Xilo wuxuu isku geenayaa siduu ku shuban lahaa, laakiin halkuu fadhiyi doonaa bay taagantay. Markaa ma fadhiyaa madaxtooyada? Ma fadhiyayo. Waa dagaal baa ka dhacaya waddanka lagu kala guuro. Annaguna Sacad Muuse haddaanayniyo ma dagaalano, in canjeero iyo waxaa iyo laxoox iyo aan cunno mooyaane ma dagaalano. Makaahil marka horeba waa iska Garxajis oo weligiibuu raacsanaa. Iska daa Nuux Ismaaciilna waa ku yaacay maalintii dhaweyd markay filinka fahmeen ee Waddani galay oo way yaqaanaan dee danahooda. Sacad Muuse kalena Jibriil Abakorna waa iska Waddani. Marka mar haddii intii quwadda weyneed xaggaa wada martay, in yaroo reer Samatara iyo waxba sheegi maayaan, iyo suldaankan in yaroo ay xaggiisa ka socdo oo inantani meelaha ka qaylqaylisa adeeru yahay iyo waxaas ka qayliya, waxaas waxba ma tarayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labadaba u daran Muuse. Hadduu ku shubtana u daran oo noolaan maayo oo dab buu gelinayaa Hargeysa. Garxajisna wallaahi maanta hantina way haystaan, adduunna way haystaan, inay gubaanna annagaa kaala raaliya magaaladaba ha oloshaan leenahay. Annagoo Makaahila Sacad Muuse weligaya u talin jirnay 40 sano ina Qalinle ka talinaya Hargeysa. Gub baan odhanayna waanu inuu la gubo siree Samatarna nolosha lagu qabtaanu saxeexayna iyo waxa alla waxa Muuse xaggiisa ka soo jeeda. Laakiin waxa weeye waaba laga guulaysanayaa shacabka. Barkhad Batuun soo saaray, Barkhad Batuun bay soo saareen, ma waxay soo saari waayeen ninkaa miskiinka? Markaa ninkan iyo Soomaaliya oo dhanna way wadataa, ninkaasaa guulaysanaya. Laakiin Kaah ma shaqayn doono. Waxaan rajaynayaa xisbiga saddexaad wuxuu noqonayaa ninkaa Gadabiirsi ee waayo Gadabiirsigu cadho ayaa maanta haysa, waana dad goba, way soo saarayaan Professor Samater. Marka anigu saddexdaasaan u malaynaya inay meesha imanayaan. Dadka kale sii waan ka
Soo dhawow Maxamed, soo dhawow Maxamed, maxaad la horjeeda?
Aa walaa waa idin salaamaya dhammaantiin. Anigo ninkaasi Samafale horta wax badan buu halkan ka sheego, dee run iyo beenba uu isku daray. Marka annagu hadda Kulmiyaanu nahay, dee meesha wax ka dhacayaana waa tartan weeyi, tartan xalaala dhacaya.
Xigmaawi uu soo qabo, Xigmaawi Samafal uu soo weerinayaay.
Marka Samafale wuxuu yidhi Makaahil baan ahayo, Cabdilla Saacad baa laangaaba iyo war Sacad Musaha ku soo meereysana waad ka baxday ee reerkaaga sheego, madigaan baad madigaankaagii iska sheego, madigaan baad ahayde. Waxa weeye Kulmiye, waxa weeye doorasho Kulmiye iyo Wadan iyo ururada kale soo baxdaba waxay naga dhexeeya dee tartan xalaala naga dhexeeya. Marka tartanka xalaala sidii loo gelayo unaynu ka hadalna mooyaane, waxa kale waa iska hadal jilicsan weeyaan. Midda kale, Somaliland ba maba aha isagu. Qofku markuu Somaliland ka hadlayo waa inuu Somalilander yahay. Horta sharcigaa waa in la barto. Qofku hadduu Somaliland ka baxsan yahay dee kama hadli karo, waayo Somaliland ba maaha.
Samafale maxaad sidaad u leedahay Somaliland maaha macnahe?
Dee calankii Soomaaliya sitaa, qof calankii Soomaaliya sitaa siduu Somaliland uga hadli karaa?
Soomaali miyaanu hayn?
May, Somaliland baan ka hadlaya. Dee Soomaalida waa ballaaran tahay. Anu Somaliland baan ahay, Somalilander baan ahay, Somalilandna waan ka hadlaya. Laakiin isaga wax
Mara lasoo qaataa baad Somaliland uga saaraysaa Samafale oo nin Sacad Habara walo Sacad Muuse
dee may mabda dee Habara Walo Sacad Muuse dee waa la wada yaamba, Habara Walo Sacad Muuse baan ahay oo waan laahay wax. Laakiin waxa muhiima waa mabda'a Somaliland. Qofku haddaana ku weyneyn dee maxis baa ku weynaanaya amba urur kuma weynaanayo. Ta koowaad waxa weeyaan, qodobka koowaad, qofku waa inuu Somalilander yahay uu Somaliland aaminsan yahay.
Halkee ku taallaa Somaliland? Halkee qofka lagaga qoraa?
Aduu imiga Somaliland wax mabda Somaliland ma aaminsan tahay horta?
Halkee lagaga qoraa Somaliland baa kula qofka loo sheeg.
Dee dhiiggay naga qoran tahay, wadnaha naga dhiiggayga imiga Somalilander ma qoraya, wax kale iska dhaaf.
Isaga maxaad isku dhiig baa tihiin, isku reer baa tihiin, maxaad ma fikirkiisa adigu leedahay iyo maskaxdiisa maxaad reerka uga saaraysaa?
Maya, dee fikirkiisa uma diidani, laakiin waxa weeyaan wuxuu ka hadlayo ma aaminsan yahay marka hore?
Maye, xaq buu ka hadlaya, xaq buu ka hadlaya. Somaliland adigaan ku weydiiyey, Somaliland maxay kusii noolaan kartaa? Ma Muuse soo noqoshadiisay ku mise ayay kusii jiraysaa mise Muuse tegitaankiisii ku jirtaa? Adaan ku weydiiyey.
Horta eeg, Muuse si sharciga u tartamaya. Hadduu sharcigu uu ku soo baxo dee waxa weeyaan isagaa waddanka maamulaya. Cira hadduu sharciga ku soo baxo, Cabdiraxmaan Cira maamulaya waddanka oo madaxweyne noqonaya.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya. Muuse 7 sano madaxweyne ahaa, ma sheegaysaa wuxuu qabtay?
Haa.
Haye, noo sheeg.
Ma halkan kuusoo tiri? Ma horta maba tirin kara, ciidda ka baantee, ma xoogaa ma ka soo qaataa?
Sheeg.
Ma kuu soo koobaa wuxuu qabtay?
Sheeg baan ku idhi, amba soo koob amba badiyo, waan ku dhegeysanaa, sii daa.
Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ina baray cadowga Somaliland. Waata koowaad wey.
Cadowga Somaliland waa kayuna bara.
Cadowgu waayo? Bal weydii cadowgu waayo.
Waa kee?
Cadow waxa weeye waa samafalaha bakteeriyada dhex cararaya wey, oo kow ka yahay samafale, oo marka hore nin Sacad Muuse nala ahaa, waanu baranay kow.
May, horta caytamine, bal cadowgu waa iyo cadowga inoo sheeg.
Marka caydu waa mamnuuc. Caydu waa mamnuuc. Wax qabashaynu ka hadlaynaa. Samafale inuu xaqa ka hadla ma qabashada Muuse, ma samafale wuxuu tilmaamay baa yaa Muuse qabashadiisa waxbuu qabta miyaa?
Meesha waa la isku huursanaanayo, waa la bartay cadowga Somaliland marka hore inoomu qayaxnayn.
Markaa samafale ma Samafale oo Muuse yidhi war waa xaqdarra waxaad samaynaysaa. Muuse mataa waxqabad bay u tahay taasi? Waxqabad bay u tahay miyaa Muuse?
Muuse wuu dhaliili karaa, laakiin nin calanka Soomaaliya sito halkanan huwanahoo nijaasi dee kama hor iman karo.
Muuse waxqabadkiisa waxqabadkiisa noo sheeg baan ku yidhi. Waxqabadkiisa noo
War horta waxaa naga tuurda, wuu caytamayaa. Mar dambe haddaad caytanto waa lagu tuuraya.
mar dambe ha caytabi, no, cayb maaha. Halka samafale aflagaada ma jirto, fikir baynu ka hadlaynaa. Amba wax noo sharax oo Muuse taasuu qabtay, taasuu qabtay, taasuu qabtay, noo sheegoo naga dhaadhici. Haddaad hayn dee inaadan fikir ma haysid, waxaad ku taageeraysidna garamaysid, waxaad ku taageeraysaa qabyaaladun bay noqonaysaa. Markaad waxba sheegi weydo, 7 sano Muuse madaxweynaha waxaa loogu dhiibay Soomaali, isdhegeyso, Somaliland midaysan oo shacab ka midaysan oo xuduud ka midaysan oo dad ka midaysan baa Muuse loo dhiibay oon jabhad lahayn. Markuu Siilaanyo madaxweynaha ahaa jabhad baa joogtay, markuu Riyaale madaxweynaha ahaa jabhad baa joogtay. Muuse wuxuu nasiib helay Riyaale markuu ka tegey Somaliland ciidanku wuxuu joogay Laasacaanood. Siilaanyo wuxuu geeyey Tukaraq 50 kilomitir, haddana ka yaraa 40 kilomitir baa xuduudka Somaliland loo jiray oo jabhad lahayn baa gacanta loo geliyey Muuse oo ciidan hubaysan lahayn, mid shacab hubaysan, qabaa'il hubaysan lahayn, jabhad lahayn, mucaarad lahayn ayaa Muuse gacantiisa lagu leeyay. Somaliland isogol, xuduud iyo shacab isogol ayaa Muuse loo dhiibay. Xuduudkii iyo Somalilantii wacnadiis Muuse loo dhiibay. Muuse ma haya. Qabaa'il hubaysan lahayn, jabhad lahayn, mucaarad lahayn ayaa Muuse gacantiisa lagu leeyay. Somaliland isogol, xuduud iyo shacab isogol ayaa Muuse loo dhiibay. Xuduudkii iyo Somalilantii wacnadiis Muuse loo dhiibay. Muuse ma haya. Soo dhawow Maxamedow. Bal dadka u sheeg Muuse aanaad soo celinaysaa wuxuu qabtay 7 sano. Muuse mal wuxuu qabtay bulshada Somaliland u sheeg oo lagu doorto, adoo qabyaaladda ka baxay oo reernimo iyo waxaas muuqanaya aad ka tegtid. Somaliland baa dhiiggeega ku qoran, Somaliland baa sidanabaad iyo samafalo ugu faanaysaa. Sheeg Somalilantii Muuse loo dhiibay iyo Muuse wuxuu qabtay iyo haddii la soo celiyo wuxuu qabanaya Muuse.
8,000 u raaci, u raaci, u raaci. Waxaad u raacaysaa, waxaad u raacaysaa, maya, waxaad u raacaysaa 8,000 oo qof na wuu gumaaday, 8,000 oo qof oo carruur iyo maati iskugu jirta oo ciidankii qaranku ku jirana wuu gumaaday. Bal taa u sheeg.
Ha, waa su'aasha labaad taas.
Maya, waxaad u raacaysaa 8,000 oo qof na wuu gumaaday, 8,000 oo qof oo carruur iyo maati iskugu jirta oo ciidankii qaranku ku jirana wuu
Waan muud galnayo, muud galnayo. Waxaa lagu bor barlaxaws baa la dhahaa waxaase.
Adiguna muud galo, soo ka soo baxa, ka soo baxa, adna muud galo.
Mid.
Waay, soo dhowow ninkan Muuse taageersano.
Ninkan madaxii xanuujiyay WhatsAppka booqadhe WhatsAppka.
WhatsAppka booqo, soo noqo, WhatsAppka fur, soo noqo.
Haade. Waxbaa kaa dhex shanqadhaya kolba ku soo galay.
Ha. Ha.
Wali koolka hadda iga baxaya, kool bay soo yar galaan.
Waa ku maqlayna, waa ku maqlaya, soo dhowow.
Waxa weeye in wixii shay haddaan indhaha la iska tirayn
Haade. Waxbaa kaa dhex shanqadhaya kolba ku soo galay.
Had
Soo noqo markaa Maxamed, soo qabso. Waa dee waayo wixii baa kaa bixi waay.
Qofku markuu wax taageer yarkaada Cumarow, markuu wax taageerayo iminka Cabdiraxmaan Ciro, inkastoo maamulkiisa la arkay ilaa 12 sano uu ahaa guddoomiyaha ra'iisul baarlamaanka uu ahaa, haddana baarlamaan 82 xildhibaan oo kala fikrada oo kala ajenda oo mucaarad leh oo muxaafad leh oo diidmadiisa iyo rayigiisa leh ayuu ahaa guddoomiye baarlamaan. Dhammaan waxaasuu talinay isku hayay. Iminka Somaliland oo dhan ayuu mideeyo halkaa wada gashaday. Waa ninka isku keenay laba nin oo kala fikrada oo kala ajenda oo waxaan kuuri uu ka dhexeeyo xifaalta ka dhexeeyo ayuu isku wada keenay. Muuse ma isku keenay waxa xifaalta ka dhexeeya oo intuu keenay ma isku heshiisiiyey?
Horta caaqil, annagu Cabdiraxmaanka aad sheegaysa lama cidima diidana, waa musharax madaxweyne, waad fahantaan filaya.
Mar kaloo Muusow, mar kale noogaami Muusow, mar kale noogaami Muusow mar.
Hooyadaa was Muuse deg.
Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaan cidima diidana. Waxaynu habeen dhaweyd imika waxaa hadlay kii yaraaye Ingiriiska joogay baan u malaynayaa, maxaa xusbiga Wadani, wuxuu yidhi haddaanu dhacno yaa noo sheegaya. Haddaba hadallada laga hayo duuban baan kuu sheegaya.
Kee weeye?
Kan yaree dhukurana ciida gale.
Joog, waxaad sheegaysaa.